Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah, hadda wuxuu u xil saaran yahay inuu amniga sugo, amniga Galmudug, amniga Hirshabeelle, amniga Koonfur Galbeed, amniga Jubbaland. Carrigii oo dhanna waxaa haysta, yacni, Al-Shabaab baa haysta. De meel Al-Shabaab haysato, see one man one vote looga qaban karaya? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaynaa TV-ga Shaaciya TV. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay inuu waraysigan naga qaado. Waxaana ka hadlaynaa bayaankii ka soo baxay shalay Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho oo ay ka maqnayd Puntland ayaanu ka hadlaynaa. Ma xuma in doorasho la qabto, waxna lagama qabi karo doorasho one man one vote, laakiin waxaa ku jiray qodobo dastuurka ka hor imaanaya oo dastuurka loo baahan yahay haddii wax laga saxayo wax wada ogolahoo loo dhan yahay oo Soomaaliya ay u dhan tahay. Waxa weeyaan dastuurka waxaa qodobadaas ka mid ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la yidhi. Soomaaliyana ma lahan madaxweyne yacni powerful ah, maadaama madaxweynaha uu yahay parliamentarian oo uusan ahayn popular oo dadweynuhu ayna soo dooran. Waxaa kala leh hawsha awoodaha awood qaybsiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Qodobo ayuu leeyahay dastuuri ah madaxweynuhu oo ra-iisul wasaaruhu uusan ku faragelin karin. Qodobo kalena waxaa leh ra-iisul wasaaraha oo madaxweynuhu uusan ku faragelin karin. Laakiin ku-xigeen haddii la yidhaahdo, waxa weeye madaxweynaha power baa la siiyey, madaxweynihiina ma ahan madaxweyne shacbigu doortay, waa madaxweyne parliamentarian ah. Wax kastoo ay tahayba, waxa weeye qodobkaas haddii la saxahayo, wada ogol dowladda goboleedyada dhistay maamulka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo baahan yahay. Puntlandna waa ka maqan tahay. Waxaa loo baahan yahay haddii baarlamaanka loo gudbiyey baa la sheegahaye maanta oo Xasan Sheikh iyo waxaa shiray labadii guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadoodii baa shiray oo waxaa loo gudbinahayay baarlamaanka. Baarlamaanku waxaan wada ogol ahayn lama geyn karo. Waxaanu sugaynaa in hawshaas maaragtay ay noqoto hawl loo wada dhan yahay oo Soomaali weyn haddii dastuur la saxahayo in wax hoos ka soo bilowdo, maamul goboleedyada ka soo bilowda oo markaas yimaada baarlamaanka oo yacni amendment lagu sameeyo. Anigu marka waxaan odhan lahaa hawshaasu halkaasay khalad ka tahay. Ma xuma yacni in doorasho one man one vote laysku soo qaado, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah, hadda wuxuu u xil saaran yahay inuu amniga sugo, amniga Galmudug, amniga Hirshabeelle, amniga Koonfur Galbeed, amniga Jubbaland. Carrigii oo dhanna waxaa haysta, yacni, Al-Shabaab baa haysta. De meel Al-Shabaab haysato, see one man one vote looga qaban karaya? One man one vote iska qabashadeedu cayaar ma ahan. Waxa weeye in amnigu sugan yahay oo meel walba gacanta dowladda ay ku jirto oo law enforcementiga ciidamada ah oo dowladda oo ciidamada kala gedisan ay gacantooda ku jirto. Waxaa kaloo loo baahan yahay maxkamad dastuuri ah inay jirto oo cid allaale ciddii yacni tabasho qabtaa oo axsaab iyo haddii la dhiso in maxkamaddaas maaragtay ay u dacwoon karto oo maxkamad sare ay jirto. Wixii oo dhan ma lahan. Waxaa laga soo qaaday waxaanu qabanaynaa yacni one man one vote. One man one vote Puntland iskagama imaanin. 24 sanay soo docanaysay inay one man one vote timaado. 24 sano ma yara, hal maalin wax la iskaga soo boodi kara ma ahan. Waa soo dhoweynaynaa soo dhoweynta ay soo dhoweysay dowladda federaalka ah iyo madasha qaranka intay isu timid oo ay soo dhoweeyeen maaragtay meesha la yidhaahdo Puntland doorashadeedii oo si cadaalada ku dhacday ilow. Laakiin waxyaalo badan baa u dhiman. Waxyaalaha aan soo sheegay waxaanu codsanaynaa in baarlamaanka haddii la geeyo baarlamaanka uu reject saaraa Oo yidhaahdaa ha laga soo fiirsado waxyaalahan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baanan kuu soo dhoweynayaa Shaaciye TV.